Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga dunida dacladeeda meel walbood ka joogtiin, aad baan idin salaamay. Bacda salaam, alaabtani waa alaab yaroo maasha Allah wejiga bucbuc kaaga dhigayso, facekana u fiican. Qofkii rabo inuu wejigiisa cayiliyo, maasha Allah, wuu ka faa-iidi doonaa. Waa scrub yaroo oona iska fududo, waxaawaaye inaba caadi ahayn. Dadka wejiga waxaawaye ka dhammaaday ama wejiga waxawaaye oo ka noqday da-do kale, wejiga qaleelka ka noqonayo, sidoo kalena waxawaaye wejigii ka duqoobo, laablaab ka yeeshtay, ama waxawaaye wejiga ka qormay oo goomankii ka dhamaadeen, u fiican yahay maasha Allah. Qofkii laakiin nimcaysan oo sida anigoo kale ah markasta ayuu joogteynin insha Allah. Laakiin walaalaha wallahi waa ka faa-iidi doontiin, dhalaal qurux badanna way idin siinaysaa. Waxaa meeshaan aan ku shubtay hal qaado oo xulbad ah, xulbo waaye. Qaadada waxaa waaye caagas xulbaa igu jirtay. Qaadada aan ku cabirtan waa qaado weyn oo igu dhex jirto. Hadda waxaan ku darsanayaa malab, malab saafiya meesha igu jiro. Malab alla malabkaa haysatida ku darsan kartaa, ama kii guduud ha noqdo ama cadaan ha noqdo, dhib malaha. Malabkaasaan ku darsanayaa, qaadada yaraana ku cabiranaa ayadoo buuxdo. Haddana mid kale aan ku daraa insha Allah. Inta adi markaas isdhehaysid way kugu filan tahay, aa qasatiday ku xiran tahay. Hadda intaani way yar tahay saa u muuqato, laakiin laba qof saddex qof waa lagu marsan karaa, sababtoo ah ma ahan wax oo hal qof hal mar marsan kara ma ahan. Laakiin waxaa mana sii yaali karto. Hal mar hadaa qasatid waxaa wanaagsan inaad marsatid, wax la dhihi karo keydin kartid maaha. Saas darteed baa qaadadaas bis aa u qasayaa. Wax yaraan rabay aniga keligeyga maanta haddana duuwanayo. Gacan waxaan ku heeyaa kaamirada, gacan waxaan ku heeyaa, waxaan ku qasanaya scrubkaas. Scrubkan inaba caadi ma aha. Xitaa waxaa waaye dadka foundationka zaaidka u isticmaalaya, foundation la-aan socon karin oo kale, way ugu maarmi karaan. Dhalaal qurux badan oo wejiga siinaya maasha Allah. Sidaas le u qasaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Hadday kaa yara adkaato wax yar baa ku darsanee, ma dhib badno maasha Allah. Wax yaroo iska fudud waaye. Hal gacanaan ku qasayaa. Haddii uu dhaqdhaqaaqo baaquliga kaamirada aan si fiican uga aadinin, walaalahayga ka raali noqda. Laakiin hadda already waaba diyaar. Si fiicana u walaaqayaa. Hadda waxaan ka dareemay inuu yara adag yahay, caano yarna waan ku darayaa insha Allah. Awal hal qaadaan ku daray, malabkana sidoo kale wuu ku yaryahay, wax yaraan kusoo daraya qaadada haafkeeda ah. Hal qaad iyo haaf oo waxaa hadda malab ah iyo hal qaad iyo haaf oo caano ah, iyo waxaan ku darsaday keliya hal qaado oo waxaa ku daray xulbad ah. Intaasa isku qasay maasha Allah. Si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Markaad si fiican isku dhexgelisid uu diyaar noqdo, waxaad bilaabaysaa insha Allah inaad wejigaaga marsatid. Mala sii dhigaayo oo masii yaalayo. Marka walaalaha insha Allah laga faa-iideysto. Hadeer scrubkeena waa diyaar, wejigana aada buu u qurxinayaa. Dadka intaasoo dhan wejiyadooda haystaan oo qaleelka ah, dhalaal fiican lahayn oo kale, wejiga laablaab kasoo galay ama caata ka ah, aada buu usoo kubcinayaa oo laablaabkaas wuu ka saarayaa, dhalaal fiicanna wuu siinaa insha Allah. Ha ka faa-iideystaan walaalaha meel walbo aad joogtiin. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina ila joogiina. Channelkan waa channelkiina. Thank you.